Kalfadhigii 13aad fadhigiisii shanaad ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaasina ay ka soo qayb galeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa goloweynaha waxaa hor yimi wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, Yunis Axmed Yunis. Waxaanu wasiirku warbixin guud uu ka hor jeediyey golaha, isagoo ka warbixiyey xeerka kaalmo sharci. Waana kan wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan oo ka warbixinaya ahmiyadda uu bulshada danyartaha u leeyahay xeerka kaalmo sharci.
Sida ku cad ogeysiiska aad aragtaan, waxaa inoo martay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Yunis Axmed Yunis. Waynu ugu yeedhnay, sida xeerku dhigayo, inuu inoo akhriyo hordhicii xeerkii kaalmada sharciga ee golaha yaalla. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka.
Xeerka adeega kaalmo sharci ee qabyo qoraalka ah oo aan wasaaradda cadaaladdu hindistay, oo ah golaha xukuumadda, golaha wasiiraduna si aqlabiyad leh u ansixiyeen, golaha wakiilada loo soo gudbiyey. Xeerkan waa xeer dastuuriya. Qodobka 88aad faqraddiisa saddexaad dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan baa damaanad qaaday. Salkiisuna waxa weeye in danyartu helaan u doode bilaasha maxkamadaha hortiisa, oo qofka danyartaa iyo qofka taajirkaa ay sharciga u sinaadaan, oo inay noqon in qofka wax haysta un loo yar qabsado oo kii miskiinkaa unu hadhin. Xeerkan waa afar cutub, afartaa cutub iyo 31 qodob. Qodobka koowaad iyo ka labaad ayaa qeexaya waxay kaalmo sharci tahay. Qodobka saddexaad iyo afraadna wuxuu qeexayaa cidda la siinayo kaalmadaa sharciga. Waxaynu ognahay dadkeena reer Somalilan inay danyar u badan yihiin, dadkii ini soo doortanay danyar u badan yihiin. Aada iyo aada xeerkana waxa uu muhiim yahay dadka masaakiinta ee u baahan inay sharciga hortiisa difaacad helaan. Dowladda Somalilan baana damaanad qaaday oo dastuurka hadda damaanad qaaday. Waa wax aan ahayn barye, wax weeye qasab ah in qofku helo adeega. Waxaan jecel lahay inaan aada iyo mahadnaqno guddida shuruucda ee golaha wakiilada, cadaaladda iyo xuquuqlisaanka, oo iyakuna aada noogala shaqeeyey xeerkan. Maalintii xildhibaana aad wasiiradii aan ka midka ansixinayseen, waxaan halkaa ka ballan qaadnay inaanu xeerar dhaxalgala oo dadka danyartaa aan soo unkurno oo aanu keenno. Xeerkan baahi badan baa loo qabaa. Waxaan jecel lahay inuu jebiyo caqabadda cadaalad darrada ee la cawdo, inuu jebiyo, inuu kalsooni siiyo danyarta siiyo, inuu dhiirigeliyo helitaan cadaalad sugan. Markaa waxaan isleeyahay xeerkan xeer aad iyo aada u muhiima weeye, waana xeer aan waqti badan gelinay. Xeerkan damaanad qaad fiican buu haystaa. Miisaaniyadda sanadkan inilii soo gudbiyey uu ku jiraa, oo wasaaradda maaliyadda waa uga mahadnaqaynaa inay dareenkaa nala qabaan, ay muujiyaan in xeerkan muhiim u yahay. Qayb ka mid a waliba waxaan jeclahay in wixii aan u qornay xeerkaa in la wadageliyo, laakiin qayb ka mid a baa la geliyey. Xeerkan waxaa damaanad qaad kale u haystaa 5 sano in budgetka lagu maamulayay hay-adaha ama dowladaha saaxiibkana haynaga caawiyaan 5ta sano soo socda. Marka saddexaad, 34 sano Somaliland jirtay oo markii koowaadee xeerkan noocan oo kalea Somaliland yeelanayso oo muhiim u ah dadkeenna. Marka aada waxaan u jecel lahay ansixintiina marka laga tago oo aan codsanayno in la ansixiyo oo dood iyo falanqeyn geli doona, inuu hirgelidiisuna insha Allahu tacaala waqti kooban oo dadkeenu inoo baahan yihiin.
Waa Maxamed Xudayfi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan,